Walaasheena Muniish Muna Mustafa, Allah u naxariisto, iyo walaalkeena Zakariya. Zakariya reer TikTok ma ahayn. Zakariya
Fankiisu saasuu yahay, wuxuu kule.
Reer TikTok ma ahayn, nin tagsiilaha muruqmaala xoogsadu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa labaduba ehelkay ka tageen ehel ka khayr badan Allaha siiyo, daartay ka tageen daar ka khayr badan Allaha siiyo. Xalay waxaan la sheekaysanayey Muniish hooyadeed iyo walaalaheed ayaan la sheekaysanayay. Iminkana waxaan
Daawadayaal, waxaanu idinla wadaagi doonaa qisada la tusay Muniish hooyadeed. Haddaba intaynan u gudagelin, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka fursi ay kuu soo gaarhaan muuqaalada xiisaha badan aynu halkan soo gelino. Muuqaalkana daawanaysadna like saar, like-tu annaga waxay noo tahay muhiim.
Filayaa way joogaan. Horta iyaga samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxay tidhi iyada keliya maaha, iyo walaalaheed, kow, laba, saddex, afar ayaa waxay yidhaaheen Muna.
Daawadayaal, Muniish hooyadeed ayaa la tusay qiso xanuun badan, Allah ha u naxariistee, taasi oo isbuucii lasoo dhaafay ku geeriyootay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, kaasi oo ay ku geeriyootay shil baabuur iyada iyo wiil kale oo lagu magacaabo Saki. Haddaba daawadayaal, sida uu ka dhawaajiyey Sheekh Kenyaawi, Muniish hooyadeed ayaa waxaa u timi gabadh
Nagama aanay tegin, gurigaynugula nooshahay. Hadalka aada u dhegaystaa. Waanu ku riyoonnaa. Mid walba waxay tiraahdaa way noo timid, way nala sheekaysanaysaa. Tii hooyada haddii aan soo qaado, waxay tiri way ii timid iyadoo qurux badan gabadhaydii Muniish, dhabanaday iga dhunkatay. Markaasaa waan ku naxay bay tidhi, oo hooyo, sow adigii dhintay maaha? Ma nooshahay? Waxay tiri hooyo, waan noolahay.
Gabadheedii oo qurux badan, xijaaban, asturan, islamarkaas nuuraysa. Kabacdi Muniish hooyadeed ayay ka dhunkatay labada dhaban. Kabacdi hooyadii ayaa tiri, "Hooyo, sawdigii dhintay?" Markaasay ku tiri, "Hooyo, maan dhimane, waan noolahay." Subxaanallah, sida ay ka dhawaajisay hooyada dhashay Muniish, waxay tiri gabadhaydu waxayd gabadh xijaaban, gabadh asturan, gabadh mar walba salaadeeda shanta waqti, xataa TikTokta ay duubayso waxay kusoo duubi jirtay iyadoo asturan. Anigaygan xataa idinla hadlayaa.
Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa Jannatulfirdows Allaha ku nooleeyo, Jannatulfirdows Allaha ku nooleeyo. Runtii gabadhaas sida hooyadii walaalaha asxaabteeda ay noo sheegayaan waxay ahayd
Walow waanan gabadhaasi muuqaalo badan ka arag, haddana weli ma arkin muuqaal qaliyaata oo ay tima qaawan tahay. Waxaan Alla subxaana wa tacaala uga rajaynayaa inuu naxariistii janno uga waraabiyo iyada iyo wixii islaam ah ee dhintay.
Runtii gabar xataa TikTok ay ku jirtay gabar asturan bay ahayd, gabar aan weysada ka tegin bay ahayd, gabar hooyadeed baari u ah ayay ahayd. Waxyaabo fara badan oo mustaqbala ayay haminaysay. Ilaahay waxaan uga
Sheekh Kenyaawi ayaa ka dhawaajiyey dadka isticmaala TikTokta markii ay maqleen geerida walaasheen Muniish Maarin inay dhammaantoodba isku naxeen, islamarkaasina ay baqdeen oo gebi ahaanba ay iska saareen muuqaaladoodii heesaha ahaa ee ay delete gareeyeen. Sheekh Kenyaawi ayaa idhi, haddii aad marka aad nooshahay ka raali tahay inay muuqaaladaadu yaalaan TikTokta, maxaad markaad dhimata aanad raalli uga ahayn? Anigu maanta haddii aan dhinto, wuxuu idhi, muuqaaladayda laga saari maayo in lasii share gareeyo mooyaane, sababta oo ah waxaan ahay qof dadka khayrka usoo gud.
Uga baryayaa reerkeedii samir iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay asxaabteediina way joogaane samir iimaan Allah ka siiyo. Walaalayaal, shaygan la yidhaahdo social mediaha si xun ayaynu u isticmaalnaa. Waxaad ka
Haddaba waxa wanaagsan qof walba oo muuqaal hees isku dul qabtay islamarkaasina dhigay aaladda TikTokta inuu maanta ayuu jaanis haystaa oo uu nool yahay iska saaro, sababta oo ah wadku ma garanayna inta uu noo soo jiro. Berri ka maalin markaad dhimato, muuqaaladaadina TikTokta lagu arko, dembigu waa uu kusii soconayaa. Adiga oo dhintay oo meyda ayaa muuqaale aad waa hore iska duubtay TikTokta meelaha aad ka dhex jaasi doontaa. Subxaanallah.
Taasina ma fiicna. Anigu waxaan odhan lahaa qof walba muuqaal heesa TikTokta soo dhigi jiray ha u bedelo Qur-aanka iyo wanaagga iyo khayrka inuu faafiyo. Walaal, sidaas ayuu khayrku ku jiraa. Ma garanayno goorta aynu inagu dhiman doono.
Garanaysaa markii gabadha iyo wiilku ay naga tageen, ay dhinteen, idaylkiin waad argagaxdeen oo waad ka wada bixiseen wixii. Maxaad uga saarteen? Anigu haddaan dhinta kaygi laga saari maayo.
Allah ha u naxariisto dhammaan intii dhimatay, Allah godka ha u nuuriyo. Dhammaan waalidiinteena geeriyootay Alla jannooyinkiisa ha ku casuumo. Intii muraad leh muraadkooda oo aan macsi lahayn Alla ha siiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada talana Alla naxariis sareecana iyo caafimaad ha sareecana ha siiyo. Naxariista wuu u baahan yahay keena nool iyo keena dhintayba. Innagana Allah ha inaga dhigo kuwa dariiqa wanaagsan ee xaqa ah raaca, islamarkaasina uu Ilaahay iyo nebigiisu raalli ka noqdo. Haddaba halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan cid walba oo TikTokta muuqaal soo duubi jirtay: maanta ayaad jaanis haysataa ee ka saar, walaalo.
Ma ka cabanaysaa gaastari? Ma ka cabanaysaa lafa xanuun? Sidoo kale ma ka cabanaysaa buurnaan xaddhaaf ah? Ma dhibsatay caato oo ma rabtaa inaad miisaankaaga kordhiso? Ma ka qaaday diiqad caloosha, mana rabtaa si dhaqsi ah inaad isaga jarto? Maydan haysaa adigii ubadkaagaba ama teed xumo? Ma tahay dhibana la ildaran haaraha wejiga, finanka wejiga iyo sidoo kale toxobta ama agoolka timaha? Ma tahay ruuxay daashatay Colgate kimikaal ah oo aan wax faa'iido lahayn? Haddaba hadday jawaabtaadu tahay haa, waxaan kuu haynaa daawooyin laga sameeyey dacar iyo malab saafi ah iyo sidoo kale dhir dabiici ah. Gastriga waxaan kuu haynaa aloe vera gel oo ah cabitaan ka samaysan dacar iyo sidoo kale Fields of Greens. Lafa xanuunka waxaan ku haynaa Forever Freedom oo ah cabitaan ka samaysan liin macaan iyo dacar laysku daray, Heat Lotion iyo sidoo kale Forever Calcium. Haddaad ka cabanayso buurnaan xaddhaaf ah ama miisaankaaga oo aad u badan, waxaan ku haynaa C9 oo ah kiniin shiilaya baruurta. Sidoo kale haddaad doonayso inaad miisaankaaga kordhiso ama isnaaxiso, waxaan ku haynaa borotiinno dabiici ah. Haddaad rabto inaad caloosha iskaga jarto si dabiici ah, waxaan ku haynaa alaabo si dabiici ah kaga goynaya. Haddii aad adigii ubadkaagaba ama teedxuma idin hayso, waxaan ku haynaa Bee Pollen iyo sidoo kale Forever Kids oo amateedka kuu furaya. Dhanka kale, alaabta maqaarka hadday tahay haaraha wejiga, finanka wejiga iyo agoolka timaha gala, waxaan kuu haynaa daawooyin dabiici ah oo ka samaysan dacar iyo afakaadho iyo weliba khudrado laysku daray. Sidoo kale waxaan kuu haynaa Bright Tooth Gel oo ah Colgate dabiici ah kana samaysan dacar. Haddaba waxay kuu qabanaysaa ilka xanuunka, xoqodaha, qanjo xanuunka, ilfakshanka afka iyo ciridka ku dhaca, ilka dhiigga. Sidoo kale waxay caawisaa ilkaha dhaqaaqay, ilkaha suusku galay. Hana hilmaamin, ilkaha waxay ka dhigaysaa ilka cadcad oo ifaya. Haddaba hore u soo gaadh, kala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Meel kastoo aad adduunka joogtana haddaad dalbato waa laguu keenayaa. Ballanteennu waa daawo dabiici ah oo waxtarkeeda wadata. Muddaad sugayseen meherad maaraysa mashaakilka maqaarka iyo jidhkiyo, miyaad maqasheen Forever Living Product? Waa shirkad Maraykan oo la aasaasay sannadii 1978-kii. Forever Living Product waxay leedahay beeraha iyo warshadaha ugu waaweyn adduunka ee wax soo saarka dacarta iyo malabka sida dabiiciga ah.